Baaba eedan, baaba eedan, adduunyadan ogtaa ada adduunyadan hallaysanta, eedan hallaysan. Nan kasta may ka baaba'ay ama may yani yah iska hijaabay dad wadaade ah laka sheega, laakiin wadaadna aan hayn, wadaad ku sheeg ah. Mathalan hadda ayaamihii hore Itoobiya waxaa qabsan gaaray Tigree iyo Axmaaro ayaa qabsan gaareen. Ha Itoobiya waxaa loo jiraa 30, waa Xamari Afgoy oo kale ayaa loo jirsan. War ani saas markii maqlo waa ku qayli, war Abiyow, se wax u wadaan? Kulley kuwa oo tiktokarada waa imaqlayna umalayna, iyo kuwan maxaa la dhahaa Jaamaca Galab iyo codkayga waa maqlayna umalayna. War waxaan dhahay, war ninkan ha loo sheego Tanzania ha aado, wadaadaa joogaan meesha, ha kasoo kaxayso labadoo, ama waxa u akhriyaan ama waxay soo siiyaan ha kasoo qaato aan dhahay. Waa ku celceliyey markii Jaamaca Galab iyo yarka kale ay soo galaan, waa ku celceliyaa. Marka kolley waa i maqlayaan, ma ogi ani wallaahi say tahay, waa i maqlayaan. War meesha tagdha ninka, war saan u dhahay wallaahi waa tagi de, waa tagi, ama hala hadlaan dheh xataa by telephone, wadaada ii soo dir, ha lacagna ha siiyo intii mugooda ah yah sidii sameeya umaleyna. Waayo Suudaanta waxay ku faanayeen koo oo ilig maroodi iyo maxaa la dhahaa ilig libaax libaax iyo wax inta ugu xexeriin iyo gunud gunud. Kanba intiisa nala socdo, anaga Itoobiya waa qabsanaynaa wow ay dhahayeen moogta. Marka waxaan dhahay, warniyow, sixirka sixiraa la iskaga reebay, Tanzania wax ku gaara ma lehe sixirkee, Yahuudi ayagaa ugu badan iyo Hindiya. Kow dheh, war meesha tagaan dhahay, nin yahow meesha ha tago, u sheega, ha loo sheego. Saan ula dhahay, macnaha ani inbay maqlaayaan u qaataan moogta. Ha inay maqlaayaan ha u qaataa, waa isoo fiirinaya markaan in la hadlayo moogta, waa isoo fiirinaya. Ha marka calaa kulli xaal, kulle in loo sheegay in kale ma aqaan. Waxaan arki Abi Axmed oo ku dhiiranaya oo dagaalka tagay, dagaalkaas dhex tagaa. Ha macnaa si uu u dhiirigeliyo ciidanka, uu yidhaahdo, war kuwan xuxunkaa ka baqana shabiya, si uu u dhaho. Ya Bayraktaarna waa haystay, 30 kilomitir loo soo jirsada, yaaba ila noqotay, waa iska qaybi, waa qaybi, waa qaybi, ma aqaan 7 beri qayli ku jira. Markay soo galaan waa ku qabtaale, markay soo galaan waa ku qabtaan. Marka kolley inay imaqlaan in kale ma aqaan, ay u sheegeen ayaa laga yaabaa. War Tanzania ha tagaan ee wadaadan oo haddii sixir ay noqotona khatar ahaa meesha jooga. Suudaanta waa u jeedin, Tigreeg iyo dadkaasi uu sameeyo hayo. Marka inuu tagayaan umalaynaa iyo inuu macnaa teleefon la kula hadlay ma aqaan. Waxaan arkaya Abiy Axmed oo dagaalada dhex jooga oo Tigreeg inta la riixi buurkay galeen, jamalada hoostooda ku dhudhuumanaya ayagii caruurtooda iyo wixii. Laa xawla walaa, waxaan dhahay dadkan ya haa. Marka waxaan ka wadaa yacni Lafta Gareen Xasan Sheekh lama oo Bakistaaniya u joogaan ma dhihino, waxay meeshada tagaayaan waa soo noqon hayn. Sixiraa u duugan dadka, balaayo jinna meesha ku duugan, wax gunud balaayo waxbaa ku jira, laazim way tagayaan, way soo noqon hayeen. Wax soo cadaabaya maxaan ka naqaana? Way galayaan fooda, markay u gaaraan way soo noqonayaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Tanzania ha tago, haddii oo dad asxaabi uu ku leeyahay, maamada ha weydiisto, ha yidhaahdo, war nin yahow, ani meeshii aniga madaxweynaha aan ka ahay, madaxweynahoo iimaan laabay oo dalka xaalufiyey, adigana waa maqashaa u malaynaa.
Yaa qabuurihii faaganay, waxba reebayna, wixii lacag oo dalka soo galna xaraashay. Haba xaraashteen muxume, lacagtii dadka masaakiinta ay ku adeeganayeen ayuu baabi'iyey. Wuxuu yidhi maba jirtaba, ma shaqaynayso, waa ka joojiyey. Dollar dollar intay ka keenayeen dadka maalintii dhan hadduu shaqeeya $1 ma helayo, waa 25,000. Qofkii maanta aad u soo shaqeeya 10,000 soo hela magaalada markuu galo oo xamaali ay weli xamaali wax ka culus maa jiraa. Ya lacagtii dibadda laga soo diro, wixii canshuur asku helo, kulli jeebka isku shubana, waxaas dhaafay male. Milyoneer waay maanta. Adigaba waa kana magaaladaada waxbuu ku leeyahay, shidaal iyo waxbaas ku leeyahay, kaalin shidaal, guri oo kaali arag ah as degan yahay as ciyaalkiisa. Marka insha Allah ninkaasa dalka joogo, laba Bakistaani ha u joogaan oo naasahooda caana ka imaanayo. War meeshii aniga aan joogi fooda waa gelin bahay, markaan tago oo ciyaalku yaa xoogaa rabtaan waa iska soo cararayaan, toos uma geli karaan, dhexdaana loo fadhiyaa, siyaabin iyo jin iyo waxay yihiin ma naqan. Marka wixii bixin lahaay, dadkii bixin lahaay nasiya lamadoona raaciya oo meesha wax ku akhriya, bar sixirkooda bixiya. In la yidhaahdo way fiicnaan lahayd, in la dhaho way fiicnaan lahayd, ama qur-aan ku akhriya ama ayagana geedo geedo ay ku fiigaan, markay anagana arkaanba ay cararaan, wax u noo sameeya in la yidhaahdo. Xabadaheennaba markay maqlaan horey ka ordaan, halna halna ka harin, hal inuusan ka haran ma rabno. Hubka meesha yaalana annaga inaan la wareegnaan rabnaa weli sidaan jecelnahay. Waxaa hadda joogo oo madaxda iska dhigayana inaan qabqabanno, cabsi darteeda meeshooda inay ka kici waayaanba ayaan rabnaa. Khalkhal inaas galo, yaa khalkhal inaas galo, ninba meeshaas joogo aas ku dhabado, ya aas ka kicinba meeshuu joogo, lasoo qabqabto 1, 2, 3, 4 oo Aadan Madow uu weyn yahay. Sida aan rabna saas waay. Hee, warka waa dhammaaday. Tanzania hadduu tago Burhaan kale la arki lahaa, ilaa iyo Qoryooli ayaan xoreynahay, ilaa Qoryooli. Lamadaas qof nagu daro, ciidanka iska dhex rabtaan, Tahliil u tufaan, cabaan, geesinimo, wixii ka hor imaada ay dardaraan, haa wixii arkaba inay ka cararayaan aysan u istaagayn aa la rabaa. Micnaha ciidanka lafta gareenaa yimid, hayey maqaarsiib uu orod babababo listaatale, waxabad soo gemaba hala waayo. Macal shabaabka haddii aan dhex tagna xataa iska dhex lugayn, naloo baneeyo ilbaabada ya aan jecelnahay. Marka insha Allah laba qof oo karkar ee nagu dar, adaa dadka kala yaqaane, adaa madax ah ya. Haddii la yidhaahdo maamada dad bay soo sii lahayd, wallahi lacagtooda waxooda dhan mishaarkooda annagaa qabna la yidhaahdo. Hee ya annaga meel cid lama dhigaynee, baabuurteenna waaweynaan saaraynaa. Beebe hadday qabaan okey ahaa lahayd, beebeega lagu qufuli lahaa, gudaha laga gelin lahaa, maca asalaam. Xabad ma karaysa, baazuuka unbaa karaay beebeega moogta, xabad yaryarootii ma karaayaan. Marka insha Allahu tacaala way fiicnaa lahayd, way fiicnaa lahayd. Macnaha horta la arkayaba maxaa xabad lagu soo ridaa, laga ordaba wuu kuwii maqaarsiibkiya soo galowyaa, naga nafiijiya nafiijiya, howala hidey howala hidey howal ilaa i Baraawe howala hidey ka dhacda, ilaa iyo mataqaanaa Qoryooley ma istaagin, howala hidey ay ka dhacda. Kuwaan is atooreynaya ay dhahaan gaal jecelkana ayagana orod meesha uga baxaan, hubkooda xataa ka cararaan.
Ya qof kasta xersigiisa loo gooyo, qof kasta xersigiisa garabka loogu xero, shaatiya ugu jiraa ma la arkaayo, maca asalaama. Muxuu wataa ma la dhahaa? Maya. War laga fiigoba laga fiigo, war kuwii maqaasiiba soo galay wuu la cararale. Xersi loo gooyo, tahliil la cabsiiyo. Wadaadadana karbaashkooday wataan, waxooday akrinayaan qabababababac. Wixii naga hor imaadaba inay ordaan wuu. War waxaan ku dhahay wallaahi beentayda maaha, waa qaylihay, waa qayla qayla. War dad yahow, Ilaahay ka cabsada, war ninkaasaa loo sheego, war Suudaantaba yani Tigrega xersiyaal iyo balaayin sixir uu soo sameeyo haye, idinkana Tanzania taga, Tanzania yaa ku gaara sixirka. Haa, hadda Amerikadan aan joogno kulli reer Tanzania wax sixirka wada. Wallaahi alcadiim, laba qof haddii la isjeclaysiinay, laba qof haddii la kala tagsiinay, yacni qof oo maalqabeen in wax laga dhaca haddii la rabo, wuu adi waxyaabo badan, ha waxyaabo badan, howl badan, howl badan waxaan kaaga sheekay kara maaha. Jeebabkay ku wadwataan mararka qaarkood bahalka waa ka dhammaana, waa la raadina. War hebelow ma aragteen? War intaas ku dambeeya, safar maas aadi wuu aaldhahoyaa. Naagaba na weydisid maalin ani yarko oo khaliifkoo Qaadiriya isla soconno, naagaba na weydisid, waryaa kii intaas ku dambeeya hebelow, ani maka soo hayo moogtahay, waa isu weydiin. Haa, macnaa wallahi safar inaad ku maqan yahay umalaynaa uu asla dhahay. Wallahi ninkii waxa waa u baahnayay yaakhay, wixii oo hebelowga iga halaabi, marka waxaan rabay koo kale inuu cusboonaysiiyo. Wuu aniga wax kalan u haystay ilaa hadhow markii oo yah banaanka aan soo baxnay keligayna waa ii sheegay. Hadheertan waxay weydiiyeysaa nin oo saas ahay jeceshahay, yaa wax loo qabtay rabtaa, koo oo sixirow ahaa jeebka wadwada kaasay rabtaa inay wax ka samaysato. Markaas leen fahmay, inta ka horreysay dhan xaalad kalan aan dareemay. Marka adduunyadan saas waaye, waa la isdhibo hayaa nin yahow. Annaga waxayna ma ogtahay waa la xalaalayn karaa, xataa shirki ma aha, sababtoo ah annaga dad baa nagu soo xoomi, dhulkaynay rabaan inay boobaan. Marka haddii asraar lagu akhriyo oo wejigayna markay arkaan naga ordayaan, waxa waaye Ilaahay wax qabsas ku dhahi. Laakiin hadi sixir samey oo macnaha yah dadka baabi'i ma aha mogta. Bas keliya annaga waxaan rabnaa markay wejigayna arkaanba inay yaacaan, wow, maqaarkii baa soo galay. Xataa inaan geli karno, maxaa la dhahaa, Maqaadiisho ilaa iyo Sarkuus aan tegi karno, oo ciidanka oo Xasan Sheekh naga cararaba asagan cabsi darteed. Ya macnaha Baydhab haddaa qabsato moogtahay oo Aadan Madow laqa qabto dhexer xiro, waxay dhahaan dadkan dad kulkulul waay, dad loo geli karo maaha. Ciidankana uu naga cararo, dad kulul waay, ma loo geli kara ilbeni, ciyaar ciyaar ma aha. Marka halahaas le laga rabaa maaha. Annaga dad maan sixiraynaa, xoolahooda maan rabnaa? Maya. Dhulkooda maan boobu haynaa? Maya. War dhulkeen nooga kacalle waay, kaasna sixir ma aha mogta, sixir ma aha. Haye, marka insha Allahu tacaala gaarsiiba gaarsii, adaa dadka yaqaane ah, dadka aa ku kalsoon tahay, sida oo aw Xasan maaldhaa, Malaaq Xasan maaldhaa, ma saas camal, kaas camalaa sirta loo sheegi karaa moogta. Wadaaga aan sheega la arki karo, macnaa Tanzania ha seedo, islaantaas yani hanseedo, dad oo waxgarad ah aan rabnaa annaga oo dad halaynaynin, laakiin samaynayo markii nala arkaba, wejigayna markii la arko ama xabadayna ay dhacdo, horay laga orday, aan la istaagaynin aan rabnaa. Xataa Xamar haddaan galno, ciidanka dowladda inay naga leexdaan cabsi darteed, xabad nagu ridinba, xabadooda istaagto.
Sidaan rabnaa. Ya haddii la dhaho wax unbay samaynayan, wadaadana waa kugu soo daray kolley. Dhaqaalahooda waxoodana annaga hayno, hana raacaan. Haddii xersi ay u goynayaan askarta, haddii ya annaga meel dagaal ma geynayne, waxaan ku haynaa meel oo ammaan ah oo annaga aan joogno, xabad nagu soo dhacayno, annaga ka biiqay meesha. Qof la hadli kara male ilaa naxnu, annaga mooyaane, qof kaloo la hadlayo male. Ammaan waay, wax dhibaata maka imaanay. Xataa haddii oo ciidanka dowladda ayna soo weeraraan, waa iska dhicinay, dad badanna waa ka dilnay, laba sarkaal oo ay ku dhaartaan waa ka dilnay. Sida waay annaga ka kaaba'e meesha, wax cilad ah maka imaanayaan. Adi meesha ciidanka joog ma lagu keenaye, xaafadaa lagu dejina oo ummadaba ay deganta. Meeshaasaa iska joogay, xersiyaalaa soo goynay, ciidankan u qaybinaynaa, kumayaal xabaa lagaa rabaa. Ayaga ilaa 10,000 waay, ma dhow. Haddii geeda geeda aada u xeraysid, haddii oo qur-aan asraar aa u akhrinaysid, haddii oo yah tahliil aa u tukaysid oo aan siina ku weji dhaqanayaan oo macnaa ay cabaayaan, okay bay aydan sidii idinka aa ku talisaan, idinkaa wadaada sidii aa ku talisaan ayaan qaadanaynaa annaga. Macnaa wax kale ma rabna, wejigayna markii la arkaba ciidanka wuxuu rabaa in laga cararo, ujeed kale ma laha, bes alahaasaan ka rabnaa in laga ordaba loo istaagi waayo. Marka kolley waa samayn karaan, Ilaahay awood leh, intaas way samayn karaan. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali, wadaadadan Soomaalida moogta lacag bay kaa cunayaan, wax fiicanna makuu samaynayo. Wax fiican makuu samaynayo Tanzaniyanka, laakiin daacad waay. Markuu wax kuu samaynayo, kii oo uu khatarsanaas kuu soo saara. Anaa xataa waxaa jira koo oo masalan gooska lagu qabanayo, markaad dagaalamayso oo kale gooska ku qabanay, macnaha yah xabadaada ma zeeraynayso, dhag dhee dhag dhee dhag dhee leewaay. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Waa mahadsantihiin sheekhow, adigana cimri dheer, caafimaad qab leh. Yaa waa idin ducaynaynaa, wax kala ma haynee, tabar kala ma hayna, waa idin ducaynaynaa. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay macnaha isu naxariista, irxamuu maa fi lardi yarxamukum allahu man fi samaa. Intiina dhulka joogto isu naxariista, anigana samadan idinkaga soo naxariisana. Marka naxariista ducada nafteeda waa naxariis. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay, kheer iyo bishaaro, cimri dheer, caafimaad qable Allah ku siiyo. Ciyaalka Ilaahay ha kula koriyo, waaba koreen markaan waa arkay dhalinyaro waaweyna dhashaa, yar oo weyna dhashay, alxamdulilah. Kulley waxbarasho ku jiraa, yaa Ilaah kula garab galo. Gabdhana waa arkay waxoogaa iska yaryar. Marka insha Allah waa iska waaweynaanaya, laakiin haddaba maahan, waxaan umalaynaa 3 sano aa laga jooga malay, 4 sano mar hore 2022 miyaa ma aqaan meelahaas aan arkay. Iyo xaaskaaga isku agma sawiran iyo ciyaalka miya may ahaayeen, ciyaalka keligood may ahaayeen, ma aqaan wala hadda ma xasuusta. Gabarna gooni u fadhidi, kabisay fadhidi, goonigeeda u fadhidi. Islaanta miyaa taas kolley adima dhalin, gabar weyn waay islaanta inay ataan umaleeya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan, cimri dheer, caafimaad qab leh iyo cibaado. Cibaadada adi wayba kaa muuqataa, mogta cibaadada ma qarsoontee. Qofka cibaadada oo howsheeda wada maba qarsoomaba.
Calaashan wejigiisa ku taala sajuud. Maxaas dhahay Ilaahay? Haa, yani min athari sajuud, asujuudi, min athari sujuudi. Ninka mu'minka waxaa lagu gartaa raadka oo sujuudda ka muuqata sembere. Mu'min billaahi waa. Marka ninkaasoo kale ma ambanayo maalinta oo yani qiyaamaha, haddii oo dembi kasta asgali xataa tawxiidka loogu kaalmaynaa, shafaacada nabigana waa helaa, qasab waa. Marka insha Allah annaga oo dhan Ilaah noo gargaaro, Ilaah noo dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Ilaah noo bishaareeyo ahay, adigana Ilaah kuu bishaareeyo. Macnaa kulli waa isku dari mo. Ilaahay hanoo bishaareeyo, adigna waa ku jirtaa bishaarada insha Allah. Marka ducada waxlee faa'iida ay tartaa. Hadda la subax dukada mar dhow 9 saac iyo wax la jiro 7 daqiiqa ayaan dukanaa. Marka wax badan kama soo wareegin, haddana waxaa waaye 4:47. Marka waxaan jeclaysay, bal waxaan isdhahayaa haddii waxlee ay si ka yihiin ani ma aqaanee, bal meesha ha tagaan ba isdhahay. Waayo meeqa bilood way ma dhowa Aadan Madoobe. Annaga waxaan rabin doorasho meesha inay ka dhacdo maba rabin, laakiin haddana way dhacday. Wasiir inay doortaan ma rabin, way doorteen, wax kasta way dhaceen. Hadda Aadan Madoobe waa amartaa kulaynaa, waxbuu isku kala soofaynaa, waxbuu kala shaandhaynaa, yacni yah haa. Marka waxa weeye sheekh, wax kastaa iska dhici kara. Hadda way sahlan tahay, laga yaaba hadhow inay ku cuslaataa laga yaaba, dadka xoreynta inay ku cuslaataa laga yaaba. Laakiin bal haddii suuragal ay tahay meeshaas ha tago Lafta Gareen, qof oo luqadda Ingiriisiga kulley asaga naftiisa Ingiriisiga waa yaqaana xoogaa saan u malaynayo. Haa, ninkii Saciid ahaa hadduu la jiri lahaa okay aan professor ya professorka hadduu la socon lahaa okay aan Tanzania aadi lahaayeen, wixii program oo dhan ayaa laga dhaadhicin lahaa. Oo keliya aan rabna anaga dad inaan hadlayno ma rabno, wejigaynaba markay arkaan inay iska ordaan, halahaasna ka rabna bes, wax kaloon uga baahannahay male. Meel ammaan ina waa dejinaynaa inay yidhaahdaan, waayo bini aadamkan waa iska cabsi badan yahay. Dagaal dagaal haddii la dhaho noo maku raacayo, xilsigaas kusoo siina kan qaadas ku dhahaa ayaa laga yaaba. Haa, bini aadam le. Haa, macnaha ciidanka haddii ayaga ay la socon lahaayeen jacjacay dhihi lahaayeen mog, wixii oo ka hallaaban waa isla markii horey ka saxayaan. Laakiin hadduu kaa fog yahay hadda kow, haddana asaga u taag, haddana wax yani dhib le waa mujeedada. Hadday dhiiran yihiin oo ciidanka la socon karaan okay asaha lahay. Acuudu billaahi. Indhahan isku qabsi waxaanba arkayba qof oo faruuraha yani nin xanaaqsan camal aan arko haya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wallahi ayaamahan waxaasaan bilaabay, waxlee arkaa, waxlee iska arko haya. Xasan Sheekh oo fuuli oo baraari xataa waa arkay, bismillah, oo xanaaqsan asagan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcali alcadiim. Wallahi billah kiyaaran waa arkoya. Indhaha haddaan isku qabto waxdad i horkeenaa dab mucjizo waay, waa shaytaaniya nin yahow. Marka insha Allah ani saasaan u fakeri, macnaa waxaan isdhahay dadkan 3 bilood iyo ka badan mar 4 bilood ay ku dhowdahay, halahaan dhan meelba ma qabsan, weli meeshooda bay joogaan. Waxaan dhahay meeshan wax culusaa jiro, kolley sixir iyo balaajin meesha ku duugan.
Marka insha Allah ninkii ka furfuri lahaa inay soo wataan waay ya. Macnaha meesha laisku arko dadkan haddana Tanzania qur-aanna waa yaqaanaan no. Qur-aanka waa yaqaanaan. Sheekh Aweesa meelaha soo mari bigil oo qaadiriyas bari wax kasta dariiqadaasii dad awliya ka soo baxeen. Marka insha Allah waa liibaanaynaa khayr iyo bishaaro. Sixirka meesha lagu jaangooyba Tanzania waay. Maxaan ku dhahay? War Amerikay joogaan, mushunguliyaalaa joogaan, dad reer Tanzaniyaan ah jooga. Mushunguli naftiisa sharciga meeshuu haystaa, Tanzanian asal eh waay, laakiin waxa waaye reer Bantu waay. Haya, maxaan dhahay akhwaano, maxaan dhahay zilzilaadkii kulli waa soo arag, kan waa akhriyey. Haya, maxaan rabaa faatixadii waa dhamay. Allahu laa ilaaha wa maba daminan fiir adaa ka shaqeeyo. Haya, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw yaa sheekh, hawl kalaan ku jiri moogtahay. Marka burhaantii la isbedeshi waxaan dhahay ama yani fariintan ay fiican tahay inaa u dirto. Marka waa mahadsantihiin. Anaa tusaale waxaan kaaga soo qaaday, wallahi 7 beri qaylinan ku jira. War ha loo sheegay Abiy Axmed, war dadkan Suudaantana sixir u soo sameeyeen, ma la karaayo, ma karaysiin. War 30 kilomitir u jirsadeen fooda inay qabsadaanay ku dhawaadeen. Marka kolley waa loo sheegaya umalaynaa. Isla markii asagana maba daahinba, isla markii aan ku dhahay kulley boosam wax loogu soo diri siday tahay ma garanayo. Ha jeebka ku qaado maa la dhahay, ma ogi, waxba ma arkaysid. Waxaas tagibo isla markii waa la burkiyo dadkii, waa la eri, waa la eri. Bahalkan oo beereqdaarka ayaa lagu eriyey, gadaala la geeyey. Gadaal markii la geeyey weli waa duqeynay. Waxay galeen buuraha gudahooday galeen Tigreegi, buuraha gudahooday galeen ya. Marka insha Allahu tacaala aakhirkii waxaan arkay asagoo dhex lugeynaya meesha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidanka. Aanba arko haya, waxaan leeyahay ninka waa ka foqodiya umalayna ya, fariintaada way gaartay aan is dhahay. Marka insha Allah saasna u soo galay walaalkay, khayr Allah ku siiya ya. Adduunyadan waa iska dhib badan tahay moogtahay, dadka wax kale ku mashquulsan yihiin. Adiga waxaa raadinaysaa iimaan qab, mathalan waxaa ka sheekeynaysaa salaad iyo adkaar iyo waxaase ka sheekeyna. Dadna mashquul way, salaada ma ka gaaran xataa qaarkood way dhaaftaa mathalan, ama waqtigeediyaa dhaafa, hadhow camal qala iska dukana, sida lagu wadaa hawsha waa la socdaale, haddana 100%na waa la sheegan. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, sida in nabadgelyo, amaana Allah, amaana rasuul. Insha Allah waa liibaanaynaa. Shar u tooghayda qalbigiina ka saara, shar ma wanaagsana, shar maba rabnee, kheerna afku ku haynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.